Dowladaha Ruushka, Turkiga, Iiraan iyo Suuriya ayaa maalinta Salaasada ee berri shir ku wada yeelanaya caasimada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in shirkan ay ka wada qaybgeli doonaan wasiirada difaaca ee afartan waddan ee shirkan wada yeelanaya, halka sidoo kalena ay shirka ka qaybgeli doonaan madaxda sirdoonka iyo mukhaadaraadka Turkiga, Ruushka, Iiraan iyo Suuriya, iyadoo shirkan uu imanaya xilli colaadi u dhaxayso dalalka Turkiga iyo Suuriya, maadaama ciidamada Turkigu gudaha u galeen waddanka Suuriya, iyagoo halkaasi kula dagaalamaya kooxaha Kurdiyiinta. Dowladda Ruushka ayaa dadaal ugu jirta sidii ay dib ugu soo celin lahayd xidhiirkii ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Suuriya ee xumaaday tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dagaalada ka bilaabmeen Suuriya sanadkii 2011-kii. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegay in shirkan lagaga hadlayo sidii dhibaatooyinka taagan loogu xallin lahaa wada xaajoodyo, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan nabadgelyo buuxda looga dhalin lahaa gobolka oo dhan. Dalka Turkiga ayaa taageero u fidiyey mucaaradka Suuriya ee doonayay inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Bashaar Al Asad, iyadoo taasna ay sii xumaysay xidhiirkii u dhexeeyey labada dal, iyadoo madaxweynaha Turkiguna uu dhigiisa dalka Suuriya hore ugu sifeeyey inuu yahay gacan ku dhiigle. Balse waxaa muuqata hadda in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waa hogaamiyaha dalka Turkiga, uu bilaabay fikrado cusub oo ah inuu Suuriya la qaato shirar dib loogu soo dhisayo hanaankii nabadeed ee u dhexeeyay labada dal, waxaana dadaaladaasi ka shaqaynaya Ruushka, iyadoo dowladda Iiraan oo saaxiib laha Suuriyana ay ka qayb tahay arrinkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saabti.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.